Asalaamu calaykum walaalayaal, dhib weyn baa i haystaa. Nin qurux badan markaan arko kacsi daran ayaan dareemaa, waxaan ka baqaa inaan xumaan ku dhaco. Midaas dabiici miyaa? Waxay igu soo bilaabatay sheekadan anoo qaangaar ah. Waxaan ka baqaa inaan xumaan galo nin qurux badan markaan arko, niyadda waxa iga soo galayso asoo ila raaxaysanayo. Waxaan suuraysanaa asoo qaawan ila joogo ama ila jiifo, maskaxda kama bixin karo. Ee maxaan sameeyaa walaal, ila tali. Haddii aan isku dayno jawaabta, dareenka shahwada waa wax dabiici ah oo dadka qaarkii si xoog ayay u dareemaan, siiba qofka marka uu yahay qof ku dhashay dareenka. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo wixii dareenka kicinaya. Marka hore waa inaad laabataa indhaha, iskana ilaali inaad nin la saaxiibto ama aad meel la gasho. Waxaa kugu waajib ah inaad ka fogaato wax kaste dareenkaaga kicinaya. Isku mashquuli waxbarasho, wax akhris, ka fogow filimada dareenka kiciya, Alle u dhowow, badi Qur-aanka akhriska, waligaaga weyso qab. Insha Allah Ilaahay nin fiican ayuu kuu sahlayaa. Guurka keliya ayaa lagu gutaa shahwada dhabta ah. Waa inaad sabartaa haddii aad mar qalad ku dhacdo waa halis, marka iska jir shaydaan inuu ku dhufsado.